Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay maanta tegeen xaafadii habeen hore dabku qabsaday, islamar ahaantaasina ay gubeen dad ilaa xataa laan aan lahayn cid gubtay, iyadoo weliba ay ciidamada boolisku sheegeen inay hal qof oo eedeysana ay u hayaan. Maayirka caasimadda Hargeysa markii uu goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu goobgoob u dul istaagay meelaha la gubay, iyagoo meelaha qaar ay ku xaraysnaayeen xoolo nooli, xoolahaasi oo in ka badan 10 neef ay ku gubteen meeshaasi. Ugu horre waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ay dhibtu soo gaadhay oo maayirka uga mahad celiyey booqashadani uu kugu yimi. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo dadkani ka tacsiyadeeyey dhibta soo gaadhay.
Malehee bacle aqale raashinle waxa keenay Cabdiraxmaan Soltelco, waa maayirka magaalada. Inamada gurmanaya ee saxaafadda ee hal iyo jeeraale aan nasan intii dhirtu timid, intaasaan anigu kaga qaboobayaa oon ama colaadaydii ama cadhadaydii dib u dhigaya. Midh baanse ku dardaaraya oon Muuse Biixi iyo maxkamadaba ku dardaaraya: beerta dhacdadaa shanta baatrool, 5ta litir ee baatroolkii ka dhacay, haddii lagu marisiiyo labadaa qof, in waxa dhace ee dambe dowladda ay u xil saarantay.
3 cisho weeyaan intay muddadani ay socotay. Dee maanta kumaydaa soo gaadheen. Odayaashii iyo beeshii ayaa wixii fududaa ku guntaday, sidii baananu hor joognaa. Nabadgelyadana dee abaalna looguma qabo. Waxaanu se leenahay waajibkooda ha la mariyo oo qisaas ha galeen, si maanta ka dambana ugu joogsado, dee loogana aarguto.
Ciddii ku kacday falkaa, nooc kastoo ay tahay iyo sinji kastoo ay tahayba, aad baanu cambaaraynaynaa, aadna waan uga xunahay. Waxaan uga digaynaa bulshada reer Somaliland, waxyaabaha noocan oo kale ahi waa bahalnimo, ma aha dadnimo, waa bahalnimo, dadqalnimo weeye. Waxaad arkaysaa xoolihii oo gubtay baad arkaysaa, hilibkoodii halkaa yaal, kuwa indhaha leh halkan taagan. War waxaanoo kale maaha wax bini'aadanimoa. Annagu ka dowlad hoose ahaan, mayarkii baa jooga, wixii qaybteeda waa ka qaadan doonaa, laakiin hay-adaha amniga iyo ciddii ku shaqada leh waxaanu ugu baaqaynaa in ay gacan bira ku qabtaan oo aan innaba arxan loo gelin, si ay ugu qaataan kuwa ay ka dambeeyaan, ay ku tusaale qaataan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dadkani dhibtu soo gaadhay ka tacsiyadeeyey dhibtani soo gaadhay, asagoona sheegay in dadkii dhibtaasi geystay ilaa hadda lagu daba jiro.
Weligeen sheeko iyo shaahi toona kumaynaan arag reer dhan oo intaa iyagoo hurdo dab la qabadsiiyo, halkaa xoolihiisaa u yaallaanoo ciyaalkii diq lagaga saaro. Horta waan uga tacsiyeynayaa reerka halkaas waxaas ku dhacday. Cidda waxaa samaysayna waxaa idiin ballan qaadaya janankiina waa ka halkan ka tegay imikoo in tallaabo adag laga qaadi doono oo sharciga aan la siin dooni doonin, si ayna dib u dhicintan oo kale. Waxaan oo kale hadday nagu bilaabmaan waa sheeko foolxun. Reer dhan oo meel degan inta la dul yimaado, in baadrool inta lagu hosheeyo la doono naf iyo maalba inay baxaan, waa masiibe, waa masiibo weeyi. Ilaahay dib inooguma keeno, insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa tii inooguna horreysay, inooguna dambeysay. Kolley reerka iyo waanu isu soo noqon doonaayo. Waxaan u soo qaadnay waxoogaa dhiig joojin oo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ahaa ay cuni lahaayeen iyo wixii ahaa loo dhisi lahaa. Insha Allahu tacaala dib baanu isaga iman doonaa. Wixii lala qabanayo reerka waa laysku noqon doonaa, dowladda hoose maaha, macal xukuumad ahaan haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala dib baa laysagu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay nabadgelyada waa udubdhexaadkeenna, ha la ilaaliyo. Way dhacdaa masiibadu, ha la dul qaato. Waxaana insha Allahu tacaala ilaahayna aanu dib inoogu soo celin iyadu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaam.
Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, deegaanka Ubaale.